Dooxeedka Cadadheero wuxuu ku yaallaa duleedka bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, qiyaas ahaan meel u jirta 30 kilomitir kagana beegan dhanka bari. Waana deegaan dhul daaqsimeed iyo beero wada jiro leh. Waxaase sanooyinkii dambe caqabad weyn ku noqday deegaankaasi geedka loo yaqaano garanwaaga, kaasi oo si degdeg ah isugu fidiyey dooxadii daaqsinta iyo beerahaba u muhiimka ahayd. Dadka deegaankaasina waxay sameeyeen khidad iyo tabar kasta oo lagula dagaalamayo geedkan, balse wuxuu noqday mid tabar ahaan ka awood badan, ilaa haddana ma helin caawimo ka baxsan gacantooda. Maxamed Yaasiin Bulshaale oo ka mid ah dadka deegaankaasi ayna walwal deegaan oo xooggan ku haysay arrintan ayaa ku wareejiyey laba mishiin oo casri ah si fududna lagugu jari karo geedkan garanwaaga. Xaaji Faarax oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi ee u dhaqdhaqaaqa ilaalinta iyo badqabka deegaanka.
Halkan kulankayaga iyo qorahda halkan ka jeedinayna waxay daaran tahay garanwaagan iyo dhibaatada uu dalka iyo deegaanka ku hayo, baraarujin dadka lagu baraarujinayo. Alaabta yar halkan lagu wareejinaya waa dhiirigelin mooyaane, dee wax weynba maahan. Qof allaale qofkii deegaanka wax u ah ama wax u qabtana dee wuxuu istaahilaa oo mudan yahay in la dhiirigeliyo, waana dhiirigelin alaabtani waxaan yarka ahi. Garanwaagu dee saad ogtihiin, waagi hore dhibaatada in haysatay boholay ahayd, war boholaha see u ilaalinaa? Hadda waxaa bedelay boholii waaba ilaaway geed la yidhahda garanwaa. Garanwaagu wuxuu noqday nabaad guur deegaankii ku yimid. Dooxa dhan oo waxaad arkaysaa keligii uu haray, magaciisana la yidhahda keligii noolaada oo keligii ku nool yahay. Nolosha aynu nool lahayna muhiimadeedu waa in deegaanka ku nool yahay. Haddaad deegaanka ku dhinto, dee adigu waxaad u nooshahay waaba iska waxaan macquul inaad nooshahay, wax macnaha samaynaysa ma jirto.
Annagoo ah dhalinyarada deegaanka, maanta waxaanu laba mashiin oo ah kuwa lagu jaro dhirtan magaalada ama deegaanka mushkilada ku haysata, oo ay ka mid tahay geedka garanwaaga la yidhaahdo, laba mashiinoo lagu jarayo ku wareejinanaa nin ah ka mid odayaasha deegaanka oo runtii hawl adag ka haya deegaanka, Xaaji Faarax Ciise.
Xaaji Faarax Ciise ayaana u mahad celiyey isxilqaanka uu muujiyey Maxamed Yaasiin Bulshaale, farxadna ku tilmaamay helitaanka mishiinadan casriga ah oo uu sheegay inay wax badan ka tari doonaan xal u helidda geedkan garanwaaga, sidoo kalena fariin gaar ahaaneed gaarsiiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland.
Alaabtan agabkaa nala ku wareejiyay anagoo deegaanka ah ilaa Labaduley ilaa 22 intaa udhaxaysa garawaaga qabsaday. Awal oo dhan gacanta waa lagu hayay, waxaa lagu jirahayay wax la yidhahda faas. Guulla lagagama gaarinoo haddee xoog waddanka ku qabsada waa nagala wareegay. Marka waxa weeyaan agabkaa nala siiyey wax yar odhan mayna, waa wax weyn. Wixii lagu siiyey waa wax weyn. Ilaah subxaanahu wa tacaala haweenaantiisa ka sokow waa wax weyn. Waa guddoonnay, u qaadan mayna wax nin la siiyey, una qaadan mayna wax magaranaysa laysugu hambalyaynahayo. Waxaan u qaadanaynaa waxqabadkii koowaad oo deegaanka dhallinyaradaas ay wax ka qabatay, xuska ay na soo xuseen, garashada ay noo garteen inaan geedkaani uu dalka dhibhayo. Intaas ayaa wax weyn oo ballaarana. Inta labaad waxaa wax weyn oo ballaarana in ma garanaysaa lagu soo hirto oo sidaas hadda waxay dhaqdhaqaaqyo iyo wasiirka deegaanka iyo waxbaa isna sheegsheegahayey. Waxaanu codsanaynaa cid alla ciddii garan kadha in geedkaas uu deegaanka farakulul ku hayo, dhibahayo, in uu wax nagala qabto. 2 kilomitir hadday noo bannaanaato dooxooyinka, 2 kilomitir, 1 kilomitir waa waxqabad, in ka yar waa waxqabad, 100 100 waa waxqabad.
Khubarada arrimaha deegaankuna waxay aaminsan yihiin in geedkani yahay khatar deegaan oo weyn, qalabkanina yahay midka ugu sahlan ee waqtigaani lagula dagaalami karo geedkan garanwaaga oo ah mid si xowli ah ku tarma, baabi'iyana dhammaanba nolosha kale ee noolaha ku xeeran.
Dhul aad u ballaaran oo qurux badan baa Ilaahayna siiye, aad u tiro badan oo qurux badan oo Soomaaliya o dhan ba ku filan haddii la beero. Cadow xun baa gacanta ku dhigay dhulkii. Haddaan laga hortegin, dad iyo dunya wax ku noolaanayaa midna ma jiro. Geedkani waa kaligi noole, meeshuu ka baxo geed ka hoos baxayaa iyo geed agtiisa ka baxayaa midna ma jiro. Xoolo iyo dad wax ku dhaqnaanayaa waddanka ma jiro. Waa cadow xun weeye, in laga hortago oo naf iyo maal labadaba loo huro yaa looga hortegi karaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.